Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lahi sal lay slam qaala, wuxuu nabigu: latu'adana alxuquuqu, xuquuqdii waa la gudayaa, ilaa ehlihaa, ehelkeedaa loo gudaya yowma alqiyaama. Qof la arka xaqiisii waa loo soo celinayaayo, qofkii daalimka ahaayee dulmiyey waa looga qaadaya. Latu'adana alxuquuqu waa la gudi, ilaa ehlihaa baa loo gudi doonaa yowma alqiyaama, xataa yuqaada, ilaa la qisaaso, lishaati ljalxaa, midii seenyada ahayd, ya ridii seenyada ahayd, min ashaati alqarnaa, midii geeska lahayd baa loo qisaasay. Haddii midda seenyada oo ayada waxba aan qabin waa la iska hardinayaa, sooma un adduunyada iyaduna gees ma leh, tana nigta unbay ku haysaa, sooma waay. Hadhow qiyaamaha markii la tago cadaaladda Ilaahay baa la muujinayaaye, ridi midii geesa la-aantayd baa gees loo yeelayaa seenyadahayd, markaasa waxa leeyahay hardi ay intay ku hardinaysa adduunyada. Hadde xooluhu caqliba ma lehe, wax la ciqaabayana mehe, laakiin cadaaladda Ilaahay baa la muujinaya. Fiir, mar haddii xayawaankii maalayacaqlikaa laysu qisaasay, maxaad u maleeyey kuwii caqliga lahaaye kitaabka loo soo dejiyey takaaliifta la saaray? Xaqooda waxaa weye marnaba ma fakanayso. Marxaban, ha ku samreen baa laleeyahy. Ya weysha gawrac baa laleeyahy, dibigaa ku calqatee. Mar hadday abaar dhacdo loda ilmaha laga gawracayo, weyshi mar haddii la bilaabo dibi meesha waxba yaalla ma inaan la daynayn isagu marka uu garan. Mar haddii xoolihii iyo wixii maalaayacqilka ahaa laysu qisaasayo, ibni aadam maxaa sugi wey, maxaa sugi? Si fiican baa koodka lagu saari baa. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim baa weri.